Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aan kusoo qaadan doonan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: taariikhdii markii ugu horeysay ayaa qof Soomaali ah oo madax sheeganaya waxa uu tagay dhulka xogaga burcadda ah ay xooga ku haystaan. Heshiisyo culusna waa la saxiixay. Maxaa ka mid ah? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu samaysanayaa ama soofaynayaa mididii madax looga goy lahaa, mise shacabkiisi ayuu musiibo u horseedayaa? Ma bashbash iyo barwaaqo ayuu lagu halageli doonaa ka gadaal markii isaga iyo Ilaahay ku kala fogaadeen? Markii horena isuma dhoweyne waxa uu markaa ku saxiixay magaalada barakaysan ee Qudus la yidhaahdo. Arrintani maxay dhaxli kartaa? Muhiimad iyo musiibo maxay u leedahay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya? Barnaamijka faahfaahin dheeraad ah iyo heshiiskan goortuu soo bilowday, waxaa laga wada hadlayo, waxaa la saxiixay iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loo wariyey ee cajiibka ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Heshiiskii Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan oo qarka u saaray inuu burburo, waa maxay sababta? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Shiinaha iyo Ruushka oo si weyn u caraysan, islamarkaana ka caraysan waxa ay dowladda wadanka Maraykanka iyo xogaga burcadda ay sameynayaan. Kuuriyada Waqooyi oo galka seefta kala baxday duqimo culus oo loo geystay magaalada Bayruut ee caasimada wadanka Libnaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo wacd ku maray dhulka xoogga lagu haysto si buuxdo inuu u qiiqi doono. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka ugu horeysa u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan ee ku yaala qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad Muslim ah oo Sunni ah oo ay maamulayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab, Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis iyo raggii kale ee waran wanaagsanaa ee la midka ah. Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad ha isku mariyo, ul iyo diirkeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Dalka Allah inoo barakeeyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad cadiim oo deg deg ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada sida cadaalad darrada xabsiyadooda ugu jira la cadaabayana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigoodana dhaafo, dhibtaasna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dulqaado. Kuwa gaajaysana wax badan oo barake leh inuu Ilaahay siiyo. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ha u dhaafo, ha barakeeyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriin. Waagaag, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiin oo muuqaalka aragtidiini ka dhiibtee. Gob baa tihiin, guulaysta mar walbaba. Waagaag, waa u imaan doonaa waxa uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa la midka, laakiin marka ugu horeysa heshiiskii dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan ee uu ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan sheegay saacadaha soo socda in la saxiixi doono ayaa xaalad halis ah ku jira, sida telefishinka Aljaziira uu warinayo. Waxaa laleeyahay dhibaatada sideeda banaanba Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa laleeyahay Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan waa hore ayay heshiin lahaayeen, laakiin musiibo ayaa dhex taala sida laleeyahay. Dabcan markii ay soo baxeen in dowladda wadanka Iiraan iyo wadanka Maraykanka ay wadahadal gaari karaan, waxaa kulamo degdega isugu yimid xogaga maleeshiyaadka ee burcad ah ee dhulka muslimiinta xooga ku haysta, gaar ahaan waxaa loo yaqaano wasaraa al asqar ama golaha wasiirada yaryar oo uu hogaaminayo Netanyahu iyo Bin Ghafiir iyo Smotrich ayaa isugu yimid. Marka waxay yidhaahdeen, maxay tahay fursadda iyo muhiimadda annagu aan leenahay oo heshiiskaas inooga jirta? Adigu waa la iswaraystay. Marka waxay go-aan ku gaareen heshiiskaas wax dan ah inaan iyaga ugu jirin. Haddii Iiraan iyo ay heshiiyaan dowladda wadanka Maraykankana, dagaalka dhici doon in iyagu ay musiibo ku noqon doonto oo iyaga iyo xogaga ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo iyaga in meel cidla ah iska arki doonaan. Marka waxay yidhahdeen intaan heshiiskaba la saxiixin waa inaanu tallaabo qaadnaa. Marka tallaabay qaadeen. Maxay qaadeen? Durbaba waxay duqeeyeen caasimada wadanka Libnaan, gaar ahaan dhinaca la yidhahdo Daaxiya Aljunuubiya ama xaafadda koonfureed ee ay u badan yihiin ragga gobonimo doonka ah ee gudnimo diidka ah. Markay duqeynta sidaan ay u dhacdayba, Marka dee waa maxaaba la heshiyaaba? Maxaa yeelay heshiiska la rabo in la saxiixo waxaa ku jira Gaza ku jirta, Libnaan baa ku jirto, Yeman baa ku jirto, Iiraana ku jirto. Marka lama kala reebayo leeda Iiraan, aniga iyo garbahaygu mana la kala reebayo, umul iyo canugeeda hee waa la israaciyaa, lama kala celiyo. Marka haddii aan xabad joojin Libnaan ka dhacayn, Maraykanoo waxba ha isdaalin. Haddii aanay Falastiin ka dhacayn, waxba ha isdaalin. Haddii aanay Xuutiga ka dhacayn, waxba ha isdaalin. Weliba Xuutiga waxyaaba kale la qarinayaa jiro, cunaqabateynta ayaa la qaadi doonaa can bikrati abiha, Yaman laga qaadi doonaa, Ghazana waa laga qaadi doonaa. Marka waxna waa waxyaabaha warbaahinta loo sheegayo weeye, waxna waa wax dhab ah ee miiska yaala weeye. Marka waxyaabaha dhabta ah ee miiska yaala arrimaha Gaza iyo xoogaga gobonimo doonka ah ee Xuutiga ayaa ku jira. Laakiin sidaan markii duqeynta u dhacdayba, durbaba ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan gantaalada ayay cabaysteen, oo waxa uu leeyahay sarkaal saro ka tirsan waaxda ee taliska dhexe ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee Khaatim Alambiya ee la yiraahdo. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Sadar Asadi ayaa la yidhahdaa, waa sarkaal sare. Waxa uu wacad ku maray, wuxuu yidhi weerarka lagu qaaday Bayruut aargoosi aan naxariis lahayn ayaa xiga doona. Yiri jaa xabad joojintii iyo heshiiskii halkaas ayuu ku dhammaaday haddii si degdega aan wax looga qaban. Marka duqeyntaas waxay leeyihiin iyagoo xogaga burcadda ah wax badanaan ku sameynay oo dad badanaan ku leynay oo xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan mas-uuliyiin badan oo ka tirsan ayaana halkaa ku dilay bay leeyihiin. Laakiin waxay leedahay Iiraan kama kaftamayo. Hadda duqeynta waa dhacday, dabcan heshiiskia loo fadhiya. Waxaa laga warsugayaa dowladda wadanka Maraykanka inay tiraahdo oo ay ballan qaado laba qodoba Maraykanka laga rabaa: inuu mar dambe aan magaalada Bayruut aana duqeyn loo celin doonin oo ballanqaad oo cad ah. Haddii xogaga shuftada ah ay mar dambe Bayruut duqeeyaana, Iiraan in gacmaheeda ay furan yihiin. Kow, Maraykanka inuusan dagaalkaas dhex mari doona Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo saaxiibadeeda iyo xogaga burcadda ah inuusan soo geli doonin, inuusan diyaarad ku caawin karin, inuusan hub ku caawin karin, in wax xog ku caawin karin. Dabcan dee xogaga shuftada ah Maraykanka iyaga Maraykankii baaba la basaasaya, waad la socotaano. Dhawaantan hadde waaxda Pentagonka wadanka Maraykanka waa lagu kala cararay. Waxay gaartay xeer bal ee hadda labada hay-adood ee wadanka Maraykanka ugu sarreysa, FBI da iyo CIA da, iyagaanaan isa salaamayna xataa. Xafiis walba gartiis iyo gaarkiis ayuu u shaqeeyaa, iyagaa wiiro wiiro wax dhex yaalaan. Marka yaa dhex dhigay? Nimankan mujrimiinta dhex dhigay. Marka Maraykanka marka labadaas u sameynaya, suurtagal ma tahay? Marka suurtagal ma aha, nimankan Maraykanka iyagaa maamulo. Marka Donald Trump go'aan u gooniya oo lagaga maarmay ma qaadan kara, ma qaadan karo. Marka ma xakamayn kara, ma xakamayn karo. Marka sidaas daraaddeed Iiraan waxay leedahay laba kuu furan: waxaad tiraahdaa ood ballan qaadaa duqayn dambe inaan Bayruut loo celinaynin, haddii loo celiyana inaanu jawaabayno, adiguna aan dagaalkaasi kasoo qayb noqon doonin, haddii aad kasoo qayb noqotona adigan inaan saldhigyadaadii haddee gobolka ku yeelay dagaalka inuu si toosa noqonayo. Marka arrintaas marka waxaa laleeyahay walwal trabele bay dhalisay. Waxaa laleeyahay Donald Trump inuu yiri aniga hala isiiyo magaranaysa waqti kooban. Weliba sarkaalkan sare ee ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan wuxuu leeyahay wallahan ku dhaartay buu leeyahay, duqeynta la duqeeyey magaalada Bayruut walla aan jawaab la'aan noqonayno uu leeyahay. Marka jawaabta ka imaan doonta ha loo adkaysto. Durbaba qax iyo walwal iyo dhulka hoostiis in lagu kala carara ayaa ballaabatay dhulka maleeshiyaadku ay xoogga ku haystaan. Marka heshiiskii waxaa laleeyahay inuu burburo ayay qarka u saaran tahay, sida ay warinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Iiraan war ku faafaysa ee la yidhaahdo IRNA ee News Agency ama Mizan News Agency, warbaahin la yidhahda warkan warisay, laakiin telefishinka Aljazeera waaxda af Ingiriisigana waa uu warinaya. Marka waxaa laleeyahay Alcarabiyana sidoo kaleeto way warinaysaa iyaduna, Khatim Alambiya ayaana warka laga soo xiganaya. Maxaa marka soconaya? Cafwan, Alcarabiya ama waxaan ujeedaa Khatim Alambiya baan ujeedaahe, hadda Aljazeera anu warkan ka akhrinayaa. Marka wax heshiis la yiraahdo markii horena saasay ahayd, mar walbo heshiisku soo dhowaado iyaga tallaabo ay qaadanayaan. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee xogaga burcadaa soo maray mid ka mid ah wuxuu leeyahay war waxani waa la cadaabay, muddo 3 sanaanu dagaal ku jirnaa, guuldarro mooye waxba guule ma gaarayno, dad aan dilnay. War nimankan ama Xamaas dheh ama Xisbullah dheh ama Iiraan dheh, war qof la dilay raggani waxba maaha, dadkan qof la dilay ma saameeyo. Waxaan istiraatiijiyada laga fiirinaya, waayo day hadda waxaan dilnay ninkii ugu sarreeyey xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan aanu dilnay, maxaan kordhinay? Maya, mid kasii daran baa la wareegay, dagaalkii waa nagu socdaa. Waa idinkaan arkayo Gaza raggii ugu sarsareeyey waa laynay, nabad ma helnay? Maya.
Kuwa iyaga ka daran baa soo baxay. Marka waxay leeyihiin, war waxaan sidan xal maaha, xal kale ma jira. Marka alaa itaxaal, heshiiskii Maraykanka iyo xoogaga burcadda ah ee Maraykanka u dhexeeyey inuu fashilmo ayuu qarka u saaran yahay. Saxiixiisa inuu dib u dhacay ayay qaar ka mid a warbaahintu warinaya, laakiin waa laga yaabaa saacadaha soo socda in Maraykanka, waa in adag tahay, Maraykanka nimanka kama tegi karo, Iiraan xulafadeeda kama tegi karto, shurunshuuriyaasha ee gunimadoonka ah ee burcadda ahna juqjuqay ma daayaan. Maalin dhaweyd markii Iiraan ay gacanta u qaaday waa la yaabay, Ramaad David oo keliya 50 askari in ka badan iyo qalab ayaa dukum daakum looga dhigay. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa aad bay u adag tahay, oo waxaa la yidhi way adag tahay inay sidan wax kusii socdaan. Heshiiska inuu fashilmo ayaa 100% qarka loo saaran yahay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Wixii kusoo kordha haddii Ilaahay ka dhigo waan arki doona. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, yani yidhaahdee wadankan la yidhaahdo Ruushka ayaa isaguna sheeko warinaya. Weliba maalmahan waxaad moodeysaa reer galbeedka iyo Ruushka si weyn in ay isku arki laayihiin, oo weliba NATO gaar ahaan waxaa laleeyahay hawshu way adag tahay. Matalan, qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka UK iyo kuwa dowladda wadanka Ruushka ayaa ku sigtay inay isku gacan qaadaan diyaaradahaas ama isduqeeyaan ka gadaal, sida laleeyahay markii ay isku dayeen diyaaradaha dagaalka Ruushka inay usii dhawaadaan dhinacay wadanka Ingiriiska. Weliba kanaal la yidhahdo Ingiriis Kanaal la yidhaahdo ayaa la isku arkay, sida uu warinayo telefishinka Aljazeera. Ciidanka Ingiriiska ayaa bilaabay in kanaalkaasi ay isku ballaariyaan si ay uga hortagaan duulimaadyada dhinaca militariga dowladda wadanka Ruushka. Maalintii shalay oon war idinla wadaagan waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Ruushka iyo kuwa Sweden ay ku sigteen meel u dhow badda dhexe, badda madow, inay isku weeraraan. Marka waxaad moodaysaa guud ahaan dunida saddex goobood ayuu dagaalka uu qarka u yahay: gacanka Kuuriya oo barnaamijkii aan hore idinkula wadaago isaguna xaalad xasaasiya galay, Taiwan iyo Ruushka iyo Taiwan iyo Shiinaha iyo Maraykanka oo iyaguna xaaladooda ay weerweere marayso, Ruushka iyo reer galbeedka oo xaaladooda weerweere marayso, iyo gobolka Bariga Dhexe oo sida hadda la socotaan isaguna xaalad kale oo cajiiba wajahaya. Marka dunidu waxaad moodaa marba marka kale waa ka sii daraysa. Waa hagaag. Marka dowladda wadanka Ingiriisku marka waxay leedahay diyaaradaha dowladda wadanka Ruushka ayaana soo weeraray, ayaan ka hortegaynay, sidaasi daraaddeed ayaan ciidanka dowladda wadanka Ingiriisku ay halkaas isugu ballaariyeen. Militariga wadanka Maraykanka ayaa qorsheynaya in ciidamo tirabeela laga soo ama tiro badan laga soo qaado dhinaca iyo wadamada ama qaaradda Yurub oo ay Romania ka mid tahay, iyo sidoo kaleeto wadamo badan oo Poland ay ka mid tahay iyo Jarmalka, ciidamo badan in laga soo daabulo si markaas dib looga soo celiyo. Waxaad moodaa dowladda wadanka Maraykanka go'aankeedu inuu ka mid yahay in laga baxo wadanka ururka la yiraahdo NATO. Sababta NATO ay uga baxayso dowladda wadanka Maraykanka wax kale ma aha, barnaamij gaaran kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhige. Dowladda wadanka Turkiga iyo xoogaga burcadda ayaa dagaalkooda wuxuu yahay il iyo baar uu yahay. Marka haddii NATO lagu kala jirana, sideeda banaanba sharciga wuxuu shaqaynayaa caalamka inta maleeshiyaadka burcadaha aanay meesha soo galaan ayuu sharciga caalamku shaqaynaya, laakiin mar haddii iyagu meesha soo galaan sharci ma shaqaynaya. Dad bay laynayaan, ummad bay weerarayaan. Hadda adduunkan wax musiibo oo ka tagan caalamul islaami oo dhan iyagaa sabab u ah, laakiin caalamul islaamin hadda waxa jooga kuwa caloosha uu shaqaystayaal ah oo iyagu waa hore tababaran ayaa jooga, oo madii iyagu dhankooda loo jeedsadaba ooyay. Wagaag, waan kusoo laaban doonaa caalamkii wixii kusoo kordhay, laakiin markan Soomaaliya. Horta waxaa la yidhahda, horta Ilaahay mararka qaar waxaa la yidhahda, ninkii wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay noloshu dhaantaa. Horta isma lahayn inta aad nooshahay, Cabdiwahaabo, ayaa qof Soomaali ah oo yacni xogaga burcadda ah ee maleeshiyaadka ee shuftada taageersan baa intuu magaalada Qudus tago calankooda xidho uu aqoonsi u raadsanayayo, iyada oo weliba dadka muslimiinta la gumaadayo. Horta weligay kuma fikirin, weligayna ma garanaysa maankayga kuma darsana, laakiin waxaa la yidhi waxaas ma arag baa la yidhi yo ma cunin cimrigaaga ayaan gaarin baa la yidhi. Horta ninkii Cabdiraxmaan Cirro ahaa horta waa duulay, waxa uu ka degay Talaabiib, Qudusuna sii tegey, halkaasuu marayaa. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha kooxda burcadda ah ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey, isagii oo islaantiisna waa isla socdaan. Waa markii ugu horeysay oo aan arko gabadh uu Cabdiraxmaan Cirro qabo. Ninka kale isaguna Isxaaq baa la yidhahdaa, magaciisa qurux badana, falacnatullaahi calayhim, Ibliis weeye, isaguna shaydaamadiisaa la socotay. Waxyaabaha laakiin yaabka leh waxaa ka mid ah wax kale u geli doonaaye. Fiiri, ninka xogaga burcadda madaxweynaha u ah calankiisii caadiga ahaa, calankii shaydaanka ahaa meeshaas u saaran, laakiin Cabdiraxmaan Axmaq isagu kii shuftada.
Iyo calankii tawxiidka ku qoranaa. Markii horeba tawxiidku waa nagu sirayseene, ilaan munaafiqiintuba tawxiidku waa qiraan, salaadana waa tukadaane, Ilaahayna cadaabta u hooseeyuu gelin doonaaye, ayay kii shuftudu isku garab suray. War hataa haddii la dhiminayo dherarka waa la iska duwaahe, maxaa calankooda kuu suray? Haddii allaba kuu iyaguba kaaga ma saarane. Calaa xaal marka waxay tahay marka wax fadeexad iyo ceeb iyo lama arag bay ahayd. Maxaa yeelay, maxaa adiga calankooda kuu suray? Calaa xaal waxay ku tusaysaa jaceylka xaddhaafka ah ee ay isu qabaan isaga iyo xogaga burcadda ah ayuu noo sheegay, waana noo muujiyey. Okay, horta midaa marka rabaa inaa idinla wadaago da waxaa laga yaabaa qaarkiin waa ogtihiin, qaarkiin inaydan ogeynaa dhici karta. Horta madaxweyne Soomaali soo maray 20kii sano ugu dambeysay, anugu Maxamed Siyaad Barre kama hadlayo, wixii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey Cabdiqaasimna kama hadlayo, Cabdilaahi Yuusufna ma hubo, laakiin laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariifna ma hubo, laakiin adigu 20kii sano kasoo horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo oo laba mar ah iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaantood horta madaxweyne Soomaali soo maray oo 10kii sano ama 20kii sano u dambeeyey oo aan Talaabiib booqan horta ma jiro. Waa dhif inaadir. Anigu Cabdullaahi Yuusuf ma hubo, Cabdiqaasimna ma hubo, Shariifna ma hubo, inkastoo warar ay jirjiraan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warbaahintooda qortay xilligii uu joogay booqasho dhuumashaal ah ama dhuumataal ah ayay waxay ku tegi jireen magaalada Talaabiib. Xasan Sheekh Maxamuudna waa iska daa, isagoo laba mar weliba waad la socotaan, hataa afhayeenkiisii Cabdikariin Kaar ayaa loo cayriyey markuu arrintaasi ka hadlay oo ay wariyaashu wareysteen. Marka markiisii horena waa booqday. Marka sideeda banaanba madaxdii Farmaajo iyo Xasan oo laba ah iyo Farmaajo warbaahintooda qortay inuu magaalada Talaabiib booqasho qarsoodiya ku yimid. Haddana qofkii raba ha raadiyo, Times of Israel baa laga helayaa, iyagaa qoray. Dowladda Soomaaliyana meelay ku beenaysay xilligaas anagu ma arag. Marka horta mid ogaada, guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu Israa'iil waa u darban yihiin, waana u tagaan, waana soo siyaartaan. Taasi waa wax iska cad weeye. Laakiin siyaabaha ugu tagi jiray marar qaar waxaa laga yaabaa in Maraykanku ay danka leeyihiin oo ay lobbying iyo waxyaabo, ma garanaysaa. Dee kolley no free lunch, qada bilaasha ma jirto. Iyaguna hadde waxbaa laga nimankan bilaash wax kuma bixiyaan. Nimankan sidooda badaan banaanba bataatanba waxba kuma bixiyaan wax bilaash la yidhahdo. Kow, cid ay taageereen oo ay guulaysteen ma jirto. Okay, ka soo tag. Marka Cabdiraxmaan Cire iyo Muuse Biixi iyo waxaas isagu shan iyo lix mar bay tageen, bal ee qaar ka mid ah maamul goboleedyada xataa waa la xantaa intooda badan, oo anigu hadda hebel hebel oran maayo, laakiin adinkuba raadiyo, siyaasiyiinta Soomaalida aad ba Israa'iil u jecel yihiin ilaa man raxima rabbi. Waana u tagaan, waana booqdaan, qaarkoodna danjiryaashooda la kulmaan, meelahaas ay kala kulmaan. Bal ee mid ka mid ah mas-uuliyiintii horey gobolka Banaadir amnigooda usoo maamulay, Cali Yare Cali, dhawaantan waxa uu soo bandhigay nin hay-adda sirdoonka dowladda Soomaaliyeed ka tirsan oo u shaqeynaya maamulka burcadda, hay-adooda mukhaabaraadka ee Mossad la yidhaahdo. Marka wixii ka soo noqdana wuxuu yidhi, arrintaa aan qoray aniga ha liila imaado, yidhi, anaa diyaar laha. Marka mukhaabaraadkooda baad dareemaysaa. Hadda safiir magaca Falastiin lu sheegto oo Maxamuud Cabbaas uu soo magacaabay ayaa magaalada Muqdisho fadhiya. Marka Maxamuud Cabbaas horta yuu yahay? Falastiiniyiintu maanta dowladooda ugu soo dhow waa xogaga gobonimo doonka reer Falastiin weeye. Maxamuud Cabbaas iyo Netanyahu, maanta Netanyahu aba la qaatayba. Marka safiirka Maxamuud Cabbaas uu soo, Maxamuud Cabbaas yuu yahay? Yuuse u shaqeeyaa? Maxamuud Cabbaas haddaa maqasho waa gacanyaraha dhinaca, yani Maxamuud Cabbaas waa ma aqaan waxaan ku Cabdullaahi bin Salool waay. Cabdullaahi bin Salool waa akbar almunaafiq fi caalam alislaam. Dadka hadda nool maanta kuwa ugu nijaasaysan buu ku jira Maxamuud Cabbaas. Marka Maxamuud Cabbaas waa ninka noocaasa weeye. Marka safiir baa Falastiin, Falastiinta weeye. Waxaa kaloo iyana waa u imaan doona Cabdiraxmaan khudbadiisa. Waxaa kaloo yaabla iyaguna kuwa wadaada ah. Nin horta wadaadada Soomaalidu diintu waa bartaan, laakiin ma fahmaan. Barashada iyo fahamkana farqiga u dhexeeya. Waxaa u dhexeeya waxaan inaad bes matalan oo kaleeto Qur-aanka markaad bismi illahi raxmaan raxiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, sida markaad u baratid iyo marka macnaha dhabta ah ee tafsiirka aad baratid, farqigaa u dhexeeya. Waxaad arkaysa wadaado kuleh Qudus lama taabtaan waay, laakiin kulaha Talaabiib ama Yaafo gee. War fiiri, Talaabiib iyo Caka iyo Qudus iyo Yaafa iyo Xayfa iyo Umurashaash, waxaas oo dhan waa isku mid. Ilaahay baa wuxuu yidhi baaraknaa xawlahu buu Ilaahay yidhi. Dhulkaas oo dhan ba dhul barakaysana. Xaggeed u kala reebaysaa marka? Maxaa Qudus keliya adiga? Qudus keliya waa Qudus, dhulkaasay ka tirsan tahay. Ilaahayna ma oran magaalada Qudus oo keliya ma orane, baaraknaa xawlahu ayuu yidhi. Xawlahu maxaa laga wadaa marka? Dhulkaas la yidhahdo Falastiin oo dhan. Meel kale Qur-aanku waxaa soo aroortay ard almuqadas baa soo aroortay.
Marka dhulkaas dhan ee Falastiiniyiinta wuxuu yahay dhul barakaysan oo ardal muqadas ahoo Ilaahay nimco iyo baaraka ku tilmaamaya. Marka ninka Talaabiib bixinaya oo Cariisho bixinaya oo Caka bixinaya oo Xayfo bixinaya oo Qudusna diidaya, ninkaasi waa qof aan jirin weeye. Guud ahaan waa qof aan jirin weeye. Marka dib inay ugu laabtaan iska la gargar weyno, qaaraas leedahay Talaabiib bay ka soo baxeen. Marka alaa taala waa hagaag. Maxaa marka Cabdiraxmaan Ciro maanta muxuu saxiixay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu saxiixay kow, waxaa la yidhahda Abraham Accord. Abraham Accord waxaa laga wadaa Ilaahay ma jiro, nebina ma jira laga wadaa, haddaan diinta Islaamka u nimaadno. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay diimaa la isku keenaya. Diimaha Ibraahimiyadu maxay tahay? Yani ina diina cind Allahi alislaam. Ilaahay agtiis wax diina, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Ilaahay agtiis waxaan furqaan ahayn kama shaqaynayaan. Waa sax, beri bay Injiil shaqayn jirtay, beri bay Zabuur shaqayn jirtay. Amaa fi hada zaman wixii ka soo bilaabo sayidii Abalqaasim Maxamed ibni Cabdillaahi calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaci wasalama, wixii ka dambeeyey tanaa shaqaynaysa. Marka in hadda waxaan hadda kor waxaan daawaday Cabdiraxmaan Ciro oo leh Abraham Accord waa heshiis fiican, waa waxaan la heli karin. Madaxweyne Donald Trump weliba isagoo Switzerland ku sugan baan u malaynaya, Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Abraham Accord waa barnaamij nabadeed, waa barnaamij aan la heli karin. Trump waa u mahad celinaya, aragtidiisuu keenay mucjiso weeye. Wa marka horta Cabdiraxmaan iyo ciddii u sacabatumaysaa waa ka. Maxaa la saxiixay marka? Kow, Abraham Accord waa la saxiixay, Islaam waa lagu kala guuray meeshaas. Labo, maxaa la saxiixay? Amniga. Okay, yaad amni kala shaqaynaysaa marxaladan hadda la joogo maanta oo dagaalka la isku haayo oo adduunkii oo dhan uu gubanayo, ayaa adiga waxaad raacaysaa yacni dadka muslimiinta ka soo horjeesanaysaa? Waayahaye, ma ku difaaci karaan? Waxaa la yidhahda Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Factabiruu yaa ulil absaar." War wadadow, afalaa yatafakkaruun, afalaa tatafakkaruun, afalaa yafqahuun, afalaa yaclamuun, afalaa yacqiluun. Qur-aanka miyaad u fiirsanaysin adinku? Miyaan u fiirsanaynin? Okay, waxaa la yidhahdaa ninkaa kab ka talinaysa kabtiisaa la eegaa. Suudaantan ninkan hadda mujrimka ah la yidhahdo Albashir, ninka la yidhahdo Burhaan, Burhaanna maaha, waa Ibliise. Ninkaasa Abraham Accord saxiixay. Maalintay Abraham Accord saxiixay Suudaan balaayo uguma dambeyn. Maanta xagee ku dambeysaa? Islaamnimadaas iskaga baxeen. Abraham Accord iyo Islaam iyo Muslim isma soo galaan. Shaaa man shaaa wa abaa man abaa. Diid ama ogolow, waxbaha foorarsan. Haddii aad Abraham Accord rumaysan tahay, adiga Ilaahay waa kala tagteen, adiga iyo Islaamka wixii Nabi Maxamed calayhi salaam kusoo degayna banaanka ka tahay, is ogow. Marka yaa kaloo saxiixay? Imaaraadka Carabtaa saxiixday, Baxrayn baa saxiixday, Masaraa saxiixday, Morocaa saxiixday. Caalamu Islaami ina sare u saxiixeen, ina hoose u saxiixine. Hal wadan oo ay amniga ka caawiyeen ma aragta? Hal wadan oo ay barwaaqo gaarsiiyeen ma aragta? Hal wadan oo ay difaaceen miyaadan ma aragtay? Weliba hadda oo dagaal soconaya, Imaaraadka Carabta 20 bilyan oo dollar oo laaluush ah Iiraan siinaya sida gantaalada Iiraan. Okay, waxaa iyagiiba kumana qarinaya, waxba yaab ku leeyihiin. Waxay hadda sheegayaan dagaalkii socday ee 40-ka maalin in magaalada Berbera ay ka duulayeen, in diyaaradooda shidaal ka qaadanayeen. Waayahaye, gantaalada Xuutiga imaan doonee, diyaaradaha droniska Iiraana imaan doonee, ma iska dhicin kartaan? Ma isku filin tihiin? Xoogaas ma leedihiin? Nimankii Carbeed ee caloosha ushaqaystayaasha ahaa ee 50-kii sane lasoo dhaafay caabudayay ayay meel cidlaa kaga tageen. Ma adigay kuu danaynayaan? Nimanka Maraykanka iyagu aas-aasaya, u dhimanaya, u dhimanaya, basaasaya oo sidan u gelaya oo Epstein sameeyey, adiga mu ku cafinayaan? Dhinaca kale, taliyii hore ee hay-adda Mossad, warbaahinta Maarif leeradaa qortay saan jecelahay, iyo Cabdiraxmaan Ciro, David Barnea la oran jiray, hadda waa laga qaaday xilkee. David Barnea, Cabdiraxmaan Ciro muddo 10 sano ka badan in saaxiib lilaahi ay yihiin oo xiriirkoodu yahay mid aad u dheer, iyagaa qoray, anigu ma qorin. David Barnea, taliyihii Mossad. Marka waa hore la isa soo galay, laakiin mid baan idiin sheegayaa: dadka Soomaaliyeed ee gobollada Waqooyi Galbeed jooga ee aad arrintan ugu nacamleynaya oo aaminsanee barwaaqo helaysaan, wasana'ti alyowm wasana'ti alwaqt, waan arki doonaa. Fakamaa tudiinu, maalintay timaado ha cabaadina. Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladu wuxuu ku sheegay in adduunka markay joogan ay tamashlaynayeen oo ay warka diideen. Ilahina wuxuu yidhi: "Qul mataacu dunyaa qaliilun walaakhiratu." Ahay daabaali ha iska ciyaareene, laakiin markii cadaabka arkaan bay waxay leeyihiin: "Ilaahayow na celi, aan soo camal samaysane." Maalinka gantaalada Xuutiyiintu soo dhacaan oo Berbera iyo magaalooyinka Hargeysa ay duqeymaha weheshadaan, adinkoona caafimaadna qabin, adinkoona dhaqaale qabin, dadkiinuna gaajo sakaraad leeyihiin, maalinkaasina iswaraysanaynaye u sacbatuma, waad fiican tihiine.
Waad arki doontaan. Waxaa la yidhi, waa hadda kahorba waxaa la yidhi gabar baa waxaa la yidhi ku dahday guurkay ka dahday oo wax rabay weyday. Gabadhana ma qurux darnayn, laakiin walaalkeeda wuxuu ahaa bahal dhiigyo cab ahoo ma garanaysa aad looga cararo. Marka maalintii dambe waxaa laga sheegay inay tiraahdo, "Ilaahow wax isii, Ilaahow nin un isii," bay tiri, "waraaban Allaha ka dhige. Ilaahow hee nin un mar isii, waraaban Allaha ka dhige." Yacni waxay leedahay asaageedii baa guursaday, asaageedii baa dhaldhalayo, adduunkooda dhaqanayana martaasay taagan tahay. Dhibaatadana waa walaalkeed oo muhallag ahoo looga welwelay. Maalinta dambe waxay tiri, "Ilaahayo waraaban Allaha ka dhigay, waxun isii." Waxaan hadda ku keenay ictiraaf baad maqashana waa qaylinaysaane. War ictiraaf horta muxuu kaala maqan yahay? Soomaaliya haysatee maxaa usoo kordhay? Adinkuna waa naga matiina ilaan. Koonfurta Suudaan haysatee maxaa usoo kordhay? Etoobiya haysatee maxaa usoo kordhay? Uganda hayste. War adiga horta waxaan tuugsi ahayn ma ku tashatay? Ya tuugsi waxaanan ahayn. War Taiwan cidima aqoonsana, dhowr qofba dal baa aqoonsan, laakiin horumar bay gaartay dadkii calaa ayati xaal. Marka Cabdiraxmaan Cirro marka heshiiska la saxiixay, amnigaa la saxiixay, Abraham Accord hore baa loo saxiixay. Marka haddii laba roon yahay, idin roon yahay, hala ogaado Cabdiraxmaan waxa uu sameeyey taariikhda ilaa yowm alqiyaama, saacadda qiyaama, dadka Soomaaliyeed dhabarkay kaga qornaan doontaa ama wejigay kaga qornaan doontaa haddii aanay laga hortagin oo kacdoonaan xilka looga qaadin. Marka laakiin waa laisu abtirihin doonaayo, Soomaali buu ahaayo, arda Soomaali baa la oran doonaa, adinkay wejiga idinkaga taallaa. Marka alla wiilash iyo reerka Cabdiraxmaan Cirro ka dhashay ayaan daranaa. Waa hagaag. Alaa taxaal, marka heshiiskaasaa laga saxiixay. Waan ogtihiin nimankaasay shaqo ma qabtaan ilaa iyagu ay ku ogaadaan inaad addoomo u tahay oo muuqaala kaa duubtaan oo ay ogaadaan. Waraa adinku miyaad wax akrinay adduunka? Jeffrey Epstein miyaadan arag? Trump bayna. Marka nimanka Carabta ay wax ku hayaan, qofkii aqoonsado inuu gubto mooye inuu raaxaysta mar ha suginina, insha Allahu tacaala. Marka waxaan maanta sheegayno maalin bay imaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa idinka digaynaa, aad baad noo quusanaysaan markaan ka hadlayno arrimahaas oo aan rabno inaan idinka digno, laakiin maalinteeda aad arki doontaa markay yimaadaan oo duqeymaha Xuutiga ay yimaadaan. Midna ogaada, xogaga gobonimo doonka reer Yemen diyaaradahood saldhigyada ay maamulka burcadda ay leeyihiin ayay dul joogaan, habeen i maalin bay duubaan, habeen i maalinna waa dul joogaan. Meeshii la garaaci lahaana madaxtooyada ka mid ah. Marka ha la adkaysto, markay rasaasta soo dhacdo ma moodayn maana filaynin, yaan la idinka maqal. Haddii bal wararkii ugu dambeeyey caalamka haddii wax soo kordheen, waa isla telefishinka Aljazeera ayaa werinaya. Waxa uu la kulmi doona ra-iisul wasaare Netanyahu hadda, laakiin waxa uu la kulmay madaxweynihii shaydaanka ahaa ayuu la kulmay. Mar kale ay taxaala waa xiga ayaynu isla eegi doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan ergeyga wadanka Maraykanka oo ah madaxweyne ku-xigeenka, waxa uu leeyahay shabakada la yirahdo, wuxuu sheegay shabakada la yirahdo BBC in madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu ay markaasi si wada jir u saxiixi doonaan, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu heshiiskaasi saxiixi doono, laakiin madax badan ayaa goobjoog ka ahaan doonta. Taliyaha ugu sarreeya maleeshiyada burcadda waxa uu sheegay in duqeymaha culus ay kor u qaadi doonaan, isla markaana Libnaan iyo Beyruud oo dhan ay wada duqeyn doonaan, dagaal kastan inay diyaar u yihiin ayuu sheegayaa. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay reer Libnaan, Xisbullah baana soo duqeysay, annagana duqeynta ayaan ka jawaabayna ayuu leeyahay. Marka waxa uu hanjabayaa in weerar culus oo kale ay qaadi doonaan, isla markaana Beyruud ay ku qaadi doonaan. Marka xabad joojintaas inaynay sii socon doonin ayay u badan tahay sida warbaahintu ay warinayaan. Wakaaladda wararka Reuters waxay warinaysaa dowladda waddanka Maraykanka inay ogolaatay inay si degdega u sii dayso in ka badan 25 bilyan oo dollar, si degdega inay u sii dayso, sida uu sheegayo mas-uul saro ka tirsan dowladda waddanka Iiraan oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters ka hor inta aan wax heshiisa la saxiixin. Waagaag, barnaamijka ayaa intaa kuna saaxiibadayo, dib intaan u kulmi doonaa mar dambe, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.